Dhimashada iyo dhaawac markaan isku darno waa 10. Marka tirada guud ee meesha wax ku noqotay weeye, afar baa dhimatay, lixna waa dhaawac.
Markii hore hal qof baa dhintay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo cusbitaalkuba waxay xaqiijiyeen in hal qof dhintay, sagaal ay dhaawac yihiin. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay ayaa saddexda qofa dambena ay raacday, saasaanay tiradii afar ay ku noqotay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku geeriyooday halka ay lix kalena ku dhaawacmeen shil baabuur oo ay sababeen afar gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Shilkani gaadhi ayaa xalay toole markii uu dhacay waxa uu sababay inuu hal qof u geeriyoodo shilkaasi. Isla saacada kooban kadibna waxaa dhintay saddexdii qof kale oo dhaawac ahaa. Sidaasi saaka u xaqiijiyey warbaahinta taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley oo ka hadlay halkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley meeshaan joognaa waa meeshii shilalka ay xalay ka dhaceen ee Gabiley. Anigoo ah hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiisha shalcabalayaasha ee hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu nimidnay halkii muxuu ahaa shilku ka dhacay, iyagoo ku sugnaa ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee Gabiley, taliyihii laanta iyo shalcabalayaashoodii. Kolley wax badan kama xuma, annana waxaan u nimidna inaan xaqiijinno oon halka nimaadno. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Halkan waxaa nala jooga badha saabkii Gabiley oo runtii isaguna ilaa xalay hawshaa ku jiray. Kulley dadka dhintay iyo dadka dhaawacmayba, dadka dhintay Ilaahay muxuu ahaaye jannada ka waraabiyo, waa dad shil ku dhacay oo dhibaataysan. Kuwa kana Ilaahay ha boogadhe dhaawaca ah. Kulley annagu waxaan u nimidnay halkan inaan tacsi ka gudbinno, dadkiina aan la qaybsanno culayska maanta halkan ka jira ayaanu u nimidnay, annagoo ka wakiila taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay hawshii nagala qayb qaatay arrintan. Kulley halkan afar baabuur ayaa isku dhacay, afarta baabuur oo midabajaash tahay. Afarta baabuur wixii waanu soo saari doonaa, muxuu ahaayey, saacadaha soo aadan ayaanu kala sheegi doonaa wixii khalad kale. Waddadaasi waa waddo cabirkeega aad ogtiinoo calaamad leh, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Gabiley inta gaadhayso. Baabuurtaasi mar kasta dadkaasi wax ku nafacaya oo dhibaata ku imanaysa waa darawal xumo, darawalka oon awood badan iyo xaquuq badan ummadda uu saarana eegayn weeye. Dhimashada iyo dhaawac markaan isku darno waa 10. Marka tirada guud ee meesha wax ku noqotay weeye, afar baa dhimatay, lixna waa dhaawac. Inta koomada ku jirta iyo adu inta kale waanu kala saari doonaa. Kolley waxaan ku mashquulsanaynu intaa sidii baabuurtan muxuu ahaaye looga howlgeli lahaa, laakiin tiradeesa guud ee iyo dhaawaca iyo dhimashadaba ee baabuurta la socotay waa 10-ka. Afar baa dhimashaa, lixna waa dhaawac. Kolley Ilaahay muxuu ahaa inta dhimatay inta kaleba Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaan dadka geeriyooday in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhintay kuwa dhaawacaana Alla u boogadhayo. Maantu ay tahay 2dii bishii shanaad 2026-ka, waxaynu taagannahay Gabiley, kantaroolka Gabiley agtiisa oo xalay uu ka dhacay shil. Shilkaasoo ay sababeen gaadiid afarahoo isku dhacay, siduu sheegay taliyaha taraafigu. Sida runtii gaadiidka waxyeelada ka dhacday ee dadkaasina ay ku dhinteen, dadkaasina ay ku dhaawacmeen, dadkii waanu u tacsiyadaynaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiya kulligeen. Saa taliyuu sheegay, waddadani waa waddo toosan, waa waddo calaamada leh, waa waddo aan hog lahayn, waa waddo aan goolad lahayn. Ma helaayo darawalku, maqaadiirtu waa meesheeda, laakiinse cudurdaar loo heli maayo. Darawal xumaa jirta, waa laysla yaqiinsan yahay in darawal xuma jirto oo mar kasta shilalka faraha badan ee noocaasee dhacaya inuu yahay xawaaraha oo gawaadhidu gaadiidka ku soconaysa ay xawaaro dheeraada tahay, iyadoo aanu ninkii gaadhiga kantarooli karayn, qofkii gaadhiga wada aanu kantarooli karayn, iyadoo aan taxadir jirin ayaa hawshaasi ay ku imanaysaa. Wasaaradda gaadiidku sidaa uu sheegay, dee limit baa loo samey ee gaadhiga lagu kaxeeyo si qofku uu kantarooli karo. Traafiguna way dadaalaysaa. Waad arkaysaano markaa iminka Hargeysa ku socotaan, goob kasta traafigu waa taagan yahay. Markaa darawal xumo badan baa jirta. Waxaanu leenahay, war darawaliinta taxadir badan muujiya, war mas-uuliyad baa idinka saaran dadkan. War haddaad mas-uuliyad xumo ku kaxayso oo aad gaadhiga sidaa doonto u wado, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya wixii wax ku noqda. Intaa waxaan leenahay guud ahaan darawaliinta, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa u mahad celinaynaa. Ilaa xalay heegan baa lahaa.
Xalayto waxaa dhacday markii hore hal qof baa dhintay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo cusbitaalkuba waxay xaqiijiyeen in hal qof dhintay, sagaal ay dhaawac yihiin. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay ayaa saddexda qofa dambena ay raacday, saasaanay tiradii afar ay ku noqotay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay haynoo sahla shilalkaa dhacaya. Sida ay taraafigu sheegeenna baadhistii baa socota.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.